Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War Kalamaanay, warkii hore war soo dhaaf. Maantana waxay maraysaa caashaqii hadduu waashay oo loo saldhigi waayey, wiigiiba 100 jeer hadduu kala wajiileeyey, wanjal iyo waswaas lagu arkiyo walax isweydaadhsan, wax aqoonkii laga maarmay iyo waayo araggiiba weligiiba wuu weyraxaa nimu wareemaaye. Haddii sida tan lagu sii wadoon waabin kari weyno, rag inuu waraabow ku dhaco wouga baqaya.
War maxaad ula yaabaysaa? Caashaqii ku dhaga tira afka lagama dhowre.
War waraaba waa jirre, wax ka weynaa yimid ay dhegayso. Waalidu kolkay waalan tahay oo warku caddaado, waddadii saxnayd buu gafaa ruux wakiilihiye, markaasuu wareeraa shacbigu wadar ahaantiis.
War Axmed Dheera unu wareerniba waagow intay noo jar.
War Kalamaanay, waxaad joogtaanba waali waalan miyaa keenteen?
Adigu ma waali miyir qabtaad arag?
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, horaa waxaa loo yidhi weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida ninna waayahaa xira. Labadaasi waxaan hayn horaa looga waayo, waa nin iyo waagii eexaad isu wareerihaysiin.
Aroo Cabdullo, waxaad ka tagtay caashaquu wadaad male, walaalowna kuma haro, waan waana kala tage.
Goyo adin waliba ku tabtay wahabahay dabiibina widkaan isaragne.
Wareedhaha, warkiinna waxaan u fahmay sakaraad siyaasadeed inuu jiro oo xaaladdu dadka qaar ka marayso. Waxba dhowran mayna, allow dhagaxya soo daadi.
War anigu waxaan dhihi lahayoo arkoo la yaabay godob raagtay gefgef lagu sixiyo, qaar ku garab taagan, garaad liita iyo maangu racan iyo guddoon jiifa, gadhwadeenna duul kale u yahay guul la filanaya.
Waryaa reer Kalamaano, anan qalaqalagdin quluqulugdin makasaayo dadka shangu lankoosadoo fadaw, lankoono sakala fadaw, lankoosadii hortii fadaw, lankoosa dhan fadaw, lankoosada lehbuwa ma inis dhibtan.
War tarashma kuraakur buu liqay.
War ha ku dambaabin odagaanu faculaadhuu ku ciyaaro ma joogee.
Warnamiyo ani war siinhaaye madawiine Farmaajo madi mu'aarada anta kashire mu'aaradka sidilhaaya mu'aaradka kahamadaaya intis badati yaa widay gobaye.
War wasaaradda gaashaandhigga miyuu tegey?
Abiy iyo Afaweerkii miyuu qadka telefoonka kula hadlay?
Odayaasha dhaqanka
Mawla kulmay.
Aroo aniga waa tanasuli ma yidhi.
War Rooble waa ra'iisul wasaarihii ugu fiicnay miyuu yidhi?
Warwarkii ka korrafateena ka galaan galateena gobaygii madaxweyne Farmaajo oo dhagansada. May aray lamba geeda hoosisa guhaadiyay ku weere godoobyay ka duubanya. Waan ino gowdhoo gooyo fade. Geed labna ma gohaa. Galnya maag aylanka noognay. Walaagi geemeelidhiko hamiin gaballanka toosa waari.
Warmadayow, madaxweynuhu gabayga geed walba in gubtaa waa hoos taallaa miyuu uga jeedaa?
Gobaadnimoy waxaad gashiyo waxaad ku daaba garanayo ruugdhayey gobaadnimoy miyuu uga jeedaa?
Gobannimadu waa geed angaaliyo islaan gacala ku siine.
Gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigay.
Gobannimadu waa geed guntiya xididku ay kala go'ayaaney, gundhigiisu waa ka asninkii xiligunuusow.
War xirdoonka tirada badana iskarab ordaya ma og yihiin inay gobonnimadu sidaa tahay?
War kalamaanay wasin warsaday siyaasad i kiyaano i basar i aqla ma shalay.
Arooda aniga waxaan maqli jiray jinni ninkii keenaa bixiya.
War siyaasad iyo khayaano iyo basar iyo aqli waa been isdhinac yaacaysa.
War siyaasadii khiyaanadii basarkii aqligiisin sheegasan siyaaso ya magaaje la ere, aawye basar ya la ere, obooshana khiyaana ya la ere, obowkiigeenshana aqli ya la ere. Marka wala abtirisay bu amaan is wareeridan.
War siyaasaddu waa cilmi la barto waana hoggaamin, beentuna waa ka xaaraam.
Waryaadhaheen, siyaasadda Soomaalida been u taqaane, macnaheedu waxa weeye compromise and consensus oo ah isu tanaasulaad iyo heshiis.
War siyaasaddu waa malmaluuqahana weerarinina.
Aryaadhaha Soomaaliyeed, siyaasad haddaad maqashiin nabee lugooyo idinkama dheera.
Arooda aniga waxaan maqli jiray siyaasa Amerikaan.
Laakiin hadda dalkeenna waxaa ka socota siyaasa carbeed.
War kalamaanay wasin sheegay Soomaali siyaasa ku wareertay siyaasadoo deggan ilaahayninshan.
Ar abwaan tarashow, taas Allaha kaa aqbalo.
Ee inta way baaksinka daray dalkeen iyo dadkeen diinteen furqaan iyo duunyada nool dawliin baanahay wadaneeyo dawliin baanahay wadaneeyo dawliin baanahay.
Alla ilahay inaan dawlad u baahannahay, aniguna taas waxaan ku dari lahaay how dalkaa ninkii duumaya oon dib u dhisayn laa doonima, dalka ninkii duumaya oon dib u dhisayn laa doonima haye.
Warwar ma haysiina kalamaanay, shirkii mucaaradka ee Muqdisho ka socday waa ballaartay, culummo iyo caamana waa ku biireen, ururadii bulshada rayidku waa ka qayb galeen, odayaashii dhaqanku waa ka qayb galeen, siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda oo Cabdi Xaashi hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin Fowsiyo Xaaji Aadan, Ibraahim Iidle Saleebaan iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye maantay ku biireen.
Warnimayo Maareeyo mucaaradka ku biiray nin la yaabay ayaa gabay tiriyey, wuxuuna yidhi: Maareeyaba wuxuu muran cidlaa mur isla soo siiyey, macno waraan lahayn iyo wuxuu maagis ku caweeyey, sida maheerad gooniya wuxuu maamulka u sheegtay, malihiisu waa baaqan jira weligii maangaabe, inay murugu haysaan hubaa waana loo marag.
War waxaa hore loo yidhi qofkii qool mareegaa mar buu qoorta geliyaa.
War sheekaduma waxay ka maraysaa Maareeye kuwan shalayta maagaayay baan magansanaya.
Aryaadhaha idinkoon istaalin, waxaa hore loo yidhi masruufkay ka doodaa haddou gala masayrnaaga, marashana ma heestay tiraa maalma dabadoode, maxkamadda markaad geysidee siisa meherkeeda ayay miirsatayoy tiraa minankiyay geeye.
Warnamiyo maysan maagban iska noo jiyaane he raggadiislee gaalna galgalade sabjoog siyaarjoog ilaahayna oweelaan walka do'aysaa eerboorka kashidanta.
Madayow, anigu weligay gaal galgalanaya ma arag.
Warwar ma haysiine, shirka mucaaradka dad badanaa u socda.
War beenta iska daa, shirkaas madaxweyne Farmaajo ka qaybgeli maaye.
Aryaadhaha shirkaasi wuxuu macaalahay haddii madaxweyne Farmaajo ka qaybgeli lahay shir mucaaradna waaba ka bixi lahay.
Warnimayo, aniga waxaan ku riyooday shirka uu ka qayb galay Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo, Rooble iyo Mahdina isku hareen.
Arootaas qarow ma ihine, waa qaran dumis ee ma joogtido.
Warwarku waad waasheene. Shirka waxaa inuu wakhti dhow ka qayb gala la filayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Muudayna inuusan ka hari doonina loo malaynayaa. Cawadna sidii Dhuusamareeb Khayru u raacay afkiiyaa juuqda gabay.
War dawladdii ma waxay noqotay ciidamadii Tukaraq iska dhiibi jiray?
Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama miyaadan maqli jirin?
War shirkan la sheegsheegayo miyaa Tukaraq ka socda?
War Tukuraqda la sheega war mahan meega anjarta.
War shirka mucaaradka xalay waraaq ka soo baxday waxaa lagu sheegay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay iyaguna guddi ka soo dhigeen shaqaalahooda, waxaana loogu baaqay inay ka saaraan oo aysan iska bareejayn dawladda iyo maamul goboleedyada ilmo gareen.
War arrinta mayba maraase ha mar haddaad murugooto muusanaa ugu garweeye yaa muwaadinku aaway.
Warwar ma haysiine, ku khataaraa bilaabataa la yidhi. Odayaalaha huteella laysugu geeyey, kadibna waxay cambaareeyeen shirka mucaaradka iyo wixii ka soo baxay iyo waxa hadda kadib ka soo bixi doona iyo ciddii hore u dhegaysatay iyo cidda dambe oo dhegaysan doonta.
War kuwaasi ma odayaal bay ahaayeen mise dhabar jebin?
Warnamiyow adduunyada dadka biila wareeriyoha ay kowdhe odayaalka dabka ku dansina may kuweelasana shidadeenaha.
Aryaadhaha waxaaba Cabdiiidaan hore u yidhi, Allahow naxariistee, dembi male nin baahani hashu ha ugu darartee.
War adeer, nin baahani meella kama baydho.
Arooda wax lisweyddiiye muxume, odayaasha lacagta ka warran siisay meeqa meeqay qaateenne?
Kolley un hisaabtaas ma la so'ona kowdhe, laakiin shaarbihiirjo ku badanayti.
War odayaashu Gaalkacyo iyo Muqdishoba waa ka hadleene, ma farriin Rooble ka timid bay gudbinayeen?
15 sano baan sabrayni ayay dhaheen.
Hadda dhalay, hadda dhalay, ra'iisul wasaareba maanta nooga horaysa iyo ereena.
Warnimada abwaandhoodaan Allah u naxariistee wuxuu yidhi: agmax iyo agnaan jaahil iyo tuulo joog ebera iyo oorotooraan helay uur muggiis qaba.
War xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi: cawrale cilmi quraac oo noolayd qarnigii tegey horraantiisii, ahaydna qof aad u xikmad badan, waxay tidhi: haddaan shayb talada loo dayn, shugle dumarka laga qaban, shansho hilibka loo badin, Sheekh durista laga dayn, shar ninkeeda lagu gubin, adduun shayba ay ka soo qaad. Wuxuuna sii raaciyey: bal hadda u fiirso guddoomiye Cabdi Xaashi, wasiir Maareeye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen hore Fowsiyo Yuusuf oo xilal sare dalkan ka soo qabtay intii Soomaali burbursanayd ilaa maantana u taagan midnimada, ayaa maanta laga celin laayahay Mahdi Guuleed oo shalay Itoobiya laga soo xawilay.
Fakadkii iyo firxadkii ka dhacay fooqa dabadiisa ma fahmine, talow yaa falkiyey xaaja faraweyne?
War abwaandhaka hore wuxuu yidhi: dawladdii gebigeedu waa tiitaani gadiisa goortuu buuraha jiidhay, gufeeyaay lalahaa, darna laashashka goostay iyo guruubaan war bahayn oo garaacaya muyuusig.
Warwar ma haysiine, Beledweyne maanta tan ka dhacday waa la yaabay.
War miyaa la isboobay?
Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, ma meel beeshay?
War Beledweyne mar kale webigii haddana faruurmay.
War nin jarnaal ah oo ciidan badan haysta oo yidhi waxaan ahay musharax codkii laga boobay ayaa Ceelgaal fadhiistay. Wuxuuna yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe hadduu Beledweyne lagu soo dhigo anaa i leedahay.
War haddama waxaadna leedihiin janankaasi wuxuu yidhi nin waliba ceelkuu lahaa wuu ceshanayaa.
Yaa qof waliba wuxuu geestayaa laga guraayaa, miyaadan maqli jirina?
Hadda ma imaanaydaa aan maqli jiri.
Arooda caleemasaarkii Cali Guudlaawe oo Beledweyne ka dhacay hadda ma la baajiyey?
War jananku wuxuu yidhi yaa la yidhi doorashadaydii waxaa jidka u fadhiistay Fahad iyo Farmaajo, anna kay doorteenaan jidka u fadhiyaa buu yidhi.
War markaa warkiisu waa ijiidaan ku jiiday.
War heedhaha weli ma hoggaamiye kooxeedaa jira?
War dadkuuma kasaasoo far dheer ii dhalag dhalag ii lama goodlilaray ebadyo fidnama dhaafayan.
Yaa tarashow ducadaanu mid ugu cusub ahaa.
War Cabdullo, war ma hayside, tarash kuuma ducayn.
War dadka koobka dulqaadka qaaday muxuu tarash ka rabaa?
Warniyow ree waqooyigii ugu horreeya warka tarasha fahmaa tahay.
War ma fahmine, dulqaadkiiyo doqonnimada iskaga darsan.
War qadaadweyn iyo qowdhanaan maqli jiray, qalaq qalaq ma tarashaa la yidhaah?
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye. Igu wada.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War magaca Tarash buuraha kabaa looga yaqaanaa.
Aryaadhaha qalqigan ilaaha abuurtee naga shibdhaha.
Arasi laga rabo ma yeelaanohe.
War isin qalaqalagdi iyo qoloqologdi kulli isin waanam eh.
Walaal, doorashadaydii ma qalashqalash baa u wareejisiin?
War doorasho xalaala ma la helayaa?
War garag hooba baalaha keeran qurkuma dhoosho.
War naga taga balaayada naga qabtee.
War qof aan naqaan oo aanan khayr ku aqoon dooran mayno.
Xaruntii gobolka Banaadir koronto ma lahaa la yidhi.
Aro maxaa ka rabtaa masaakiinkaas giday?
War qalaqalagga dhow dhow.
War dhowdhowda naga daayaada.
Naga taga, dalkiina dib u dhiste.
Si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.